Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kale oo cusub. Asxaabteyda aan jeclahay, muuqaalkan aa idiin wado maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aalo la isoo weydiiyey. Su-aalahaas ayaa dhaliyay inaan muuqaalkan duubo. Waxaa soo dhigay hal habeen ka hor YouTube channelkeyga sawir, qeybta community-ga ayaa waxaan soo dhigay sawir. Sawirkaas wuxuu ahaa tarmuusyo oo ku qoran yihiin Ramadaan Kariim iyo faynuusti Ramadaanka oo is ag yaalaan. Bacdeyn abaayooyin badana waxay isoo weydiiyeen: "Nasra, alaabta intee kasoo gaday? Abaayo, noo soo sheeg, nooga faa-iideey, alaabtan xaggee ka heleynaa?" Intaas kuma ekaanin su-aalihii la isoo weydiinayay. Waxaa kaloo sawirkaas, isla sawirkaas aan soo dhigay barteyda aan ku leeyahay Instagram-ka. Sidoo kale ayagan gabdho badana isoo weydiiyey. Waxaa jeclaysta marka, maadaama hal hal ah ay ugu jawaabi karin gabdhaha isoo weydiiyey iyo kuwa kaloo u baahanba, inay ka wada faa-iideystaan oo muuqaalkan aa usoo duubo alaabtii la isoo weydiiyey iyo alaabo kale oo dheeri ah inaa idinkugu sharxo muuqaalkan, insha Allah. Okay, asxaabteyda, alaabaha inta inoo yaala aa ujeedaan, waxaa isu diyaarinaynaa dabcan Ramadaan. Meel walba waxaa waaye Ramadaankii aada loo soo dhaweynayaa. Wadan walboo muslim iyo dad walboo muslimiin ahba waxay isku diyaarinaya Ramadaankii. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, maalmo yaraa ka haray. Marka asxaabteyda, insha Allah, alaabahan waxay isugu jiraan alaaba hadiyad iigu imaaday. Su-aalihii ay igu bata soo ma aha, marka inaa idiin kala sheego waaye. Sorry. Alaabahan waxay u badan yihiin hadiyad. Yaa hal iyo laba miya waxa aa soo gada umaleynaa. Marka insha Allah waa idin sharxayaa meelaha aad ka heleysaan, qofka ii keenay. Hal halaa rabaa inaa idinkugu sharxo. Alaab yaroo iska kooban, inkastoo ani adeegeyga uu dhiman yahay oo adeegeyga yacni weli Ramadaanka aan si fiican ugu soo adeeganin, oo hal mar iigu dhiman tahay suuqa inaad tago, alaabo badan aad tatabayo, aa rabo inaad soo gato, insha Allah. Anaa mashquul mashquul iyo busy busy iska noqday, laakiin maalmaha soo socdaa rabaa insha Allah inaa hal maalin intaa suuqa tago, alaabaha yareero iga dhiman oo dhan oo Ramadaanka aa u baahanahay aa soo iibsado, hadduu Ilaah idmo. Laakiin intaana hadda idin sharxaya insha Allah meesha taalo. Aan ku bilaabo hal mar, isuga, kaamirada meel dhigana. Asxaabay, aan ku bilaabo caagadahan. Caagadahan waa caagada ani aa soo gata, ma fahamteen? Waa caagadihii lagu gelinaya fridge-ka cuntada oo lagu keydsanayay. Waa afar xabo oo midkan uu ugu yaryahay aa aragtaan. Markaasa maasha Allah, caagadahan kuwa ani aa soo iibsado, ma fahanteen? Kuwan waa wada fahanteen soo maaha? Waa caagadihii loogu talagalay in fridge-ka wax lagu geliyo oo cuntada lagu keedsado. Okay, kuwaan meel naga dhig. Intaan waa isla fahanay. Waxaa rabaa inaa idiin sharxo mashiinkan oo loogu talagalay cabitaanka. Asxaabay, mashiinkan waxaa waaye hadiyad, ma fahanteen? Mashiinkan hadiyadu iigu imaaday. Allahu akbar! Ma taqaanin qofka ii keenay mashiinkan? Ayeeyaday macaan aa aadka u jeclahay, isoo korsatay, dhib la-aan i dhashay, hooyaday waaye macaan. Ayeeyo hooyaa dhahaa, laakiin waa ayeeyaday soo maaha? Maxaa la dhihi jiray? Ani ayay korisa ah. Inta ogey waa ogtahay, inta ogeyn hadda iska ogaato. Ani ayay korisa, ayeeyaday isoo korsatay macaana iisoo dhiibtay mashiinkan. Xamar la ila joogtaa, laakiin hadiyad ahaana igu keento, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaah kheyr ha siiyo, Ilaahay jannadii fardoosaha ka waraabi. Aada u jecla ayeeyaday, Ilaahay ii xifdiyo, cimri dheer iyo caafimaadna Ilaaha siiyo. Mashiinkan waxaa waaye blenderkii iyo wuxuu ka kooban yahay blenderka cabitaanka caadiga lagu shiidayay. Waa kana kow blenderkii. Inta shay uu ka kooban yahay idin sharxa kartoonka. Blenderkii waa kanaa, sugaa idin soo dhaweeye. Blenderkii waa kanaa oo cabitaanka lagu shiidayay. Sidoo kale kan waxaa waa kii yara oo heelkii iyo xaashadii lagu siidaayay. Laba xabo waa. Marka kan waa mid dheer iyo mid gaaban.
Sidoo kaleeto wuxuu wataa makiinad yar oo iyadana hilibka lagu shiidaayo oo la socoto. Matoorkiina waa kanaa loo isticmaalayay. Hadda ka hor mashiinkan camal waa xasuusataana filayaa. Waxaa ku guuleystay cooking challenge-gii oo macaan ay qabanaysaa ka qeyb galaya. Markii tartanka cashada aa ku guuleystay, hadiyad ahaan liigu soo dhiibay. Qofka guuleysta iska lahaa ma aho, asagoo madow ah meeshan kan buluuga uu ka yahay, asagoo madow ka ah ku guuleystay. Laakiin isma laha, kaas Magic Bullet aa la dhahaa, kanna magac kale oo leeyahay, waa ujeediin. Marka midkan wuxuu dheeryahay, kaas ma wadanin mid hilib lagu shiido. Hadda qofkii oo kanoo kale soo iibsado bisha Ramadaan, maadaama nagu soo food leedahay, kanoo kale qofkii soo iibsado wuxuu ka anfacayaa yacni ama uu tarayaa, maxaa la dhihi jiray, ma u baahanayo makiinad hilib lagu shiido oo dheeri ama tii gacanta ama tii korontada, mid ma u baahanayo, tan keliya ku filan, ma fahanteen? Marka kanna waa kii cabitaanka caadiga blenderka lagu shiidayo, labadana waa heelkii iyo xawaashiyada kuwii lagu shiidayo oo yaryarka ahaa. Waa idin tuso, waqtigii iska dhameynin. Waa kana kii makiinadiisa caadiga oo blenderka. Kan haddaa rabtid waxaa u isticmaaleysaa inaad juuska keligiis yacni ku shiidid biyo la-aan, oo juuska dhacaanka uu kaaga soo bixiyo. Liintoo kale ku dhex ridi, wax biyo ma ku shiidaysid. Kanna waa iska bixin kartaayo, cabitaankaada caadiga ku shiidanay wixii markaas aa ugu talagashay. Okay, kan waa blenderka, waa isla fahanay soo maaha? Xaggan ii dhig. Makiinadii hilibka waatana loogu talagalay, sidaana way eg tahay. Waa taasaa, waa idin tusaa iyadana. Waatana tii hilibka loogu talagalay. Sidaas hilibka ku ridaysaa, way kuu shiidaysaa, matoorka kula xiriirinaya qeybtaas dambe oo salka ahna. Mashiinkan Bakaaruu yaalaa, ma fahanteen? Runta aad uu ii cajabiye ani, maasha Allah, waa ka helay. Qofkii mashiin rabo inuu soo gato intii oo yacni Ramadaanka uu isku diyaarinayo iyo mashiin kale oo caadi haddaa u baahan tahay, waa soo iibsan kartaa. Kanna isagana waa kaasaa, waa kii yaraa hadda oo heelka iyo waxyaabahaas lagu shiidaa idiin sheegayay. Haddaa rabtid salkan waa ka furanaysaa, midkaas weynkaa ku xiranaysaa, waa iskula isticmaali kartaa labadooda. Labadaas geed iyagana wuu wataa. Waxaa kale oo ku jiro waa matoorkiisii loo isticmaalayo oo lagula shiidi lahaa. Intaanuu ka kooban yahay. Runtii mashiinkan ani aada uga helay, ma fahanteen? Aaduuna ii cajabiyey. Marka asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah qofka u baahan ha ka faa'iideysto mashiinkan. Suuqa Bakaaruhu yaalaa, magaciisa waa kaasaa, meeshaasuu ku qoran yahay. Waana birimo iyagaa waxaan kala birmeysan sooma mashiina ayagoo isku wada ega haddana kala birmeysan, laakiin midkan waa birimo. Marka qofka u baahan suuqa Bakaaro ka helaa, meelaha dhan oo lagu gado electronicska ka heleysiin. Okay, mashiinka xaggaan iga dhig isna. Okay asxaabe, mashiinka sharaxaadiisa markaa intaas uga baxno, waxaa idinkugu xijinaya tarmuusyadii ay ku qornaayeen Ramadaan Kariim. Tarmuusyadan hadiyad waaye. Tarmuusyadan waxaa iisoo dhiibtay oo hadiyad ahaan iigu soo dhiibtay maamada Suuq Bacaad alaabta ku gado, Rugsan Mall, oo hadda kahor videoga idinkaga soo duubayay. Maamadaas hadiyad ahaan iigu soo dhiibtay, ma fahanteen? Tarmuuskan waa idin tusaya. Kan kaliya ma ahayn hadiyadda iisoo dhiibtay, waxaa kaloo la socday digsigan oo korontada ku shaqeynaya isagana. Sidoo kale weelashan yaryarka ah, weelashan ayagana maamada iisoo dhiibtay. Waa weelal qurux badan runtii oo dhoobab ah. Waxaa kaloo la socday hadiyadda ay maamada iisoo dhiibtay weelashan iyagana. Kulli waa wada dhoob, laakiin laba design u sameysan yihiin. Kan saas u sameysan yahay doondoonta, kanna wareeg wareeg uu sameysan yahay ama circle. Maasha Allah, runtii waa ka helay iyagana. Intaan maamada hadiyad iigu soo dhiibto, ma fahanteen? Ilaa kheyr badan ha siiyo, miisaankeeda xasanaadka Ilaah u saaro. Hadiyad waxaa ku dhahay yaraam maqasho, haddana kan waxaa waa hadiyad qaali ah, maasha Allah. Tarmuusyada ay intus Ramadaanka iisoo hadiyeysay waa kuwaana. Tarmuusyadan waxaa ka qoran "Kulla caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim". Waa ujeediin.
Xitaa wax ka fiiqmaayo ma aha, yacni saas markaa dhahdid uu ku sajalan yahay, ma aha wax oo korka ka saaran oo koola camal waraaq ah ma aha, oo fiiqmaayo ma aha. Waa aragtiin soo maha? Laba tarmuusay ahaayeen. Kaamirada idinkaga fogeynaa. Midkan waa midkii yaraa, tarmuuskan waa kii yaraa, kanna waa kii weynaa. Ma ujeediin? Horta kartoonkooday ku sawiran yihiin. Kartoonka idinka tusaa. Kaasaa kartoonkay ku sawiran yihiin. Hal tarmuus oo weyn, hal tarmuus oo yar, laba weel oo yaryar iyagana oo Ramadaan Kariim ay ku qoran yihiin iyo tareelahooda. Intaas waaye, shan piece waa, ma fahanteen? Qofka u baahan tarmuusyadan, dadka waxyaabihii laisoo weydiiyo ku jiraan oo lidhahay Nasr intee ka heleynaa, qofka u baahan halkaasuu kasoo helaya. Kuwaana labadan weel wataa. Haddaa rabtid sokortaa ku shubanee, kan yarkaa sokorta iskaga shubanee, kan weynka asna dhexdiisa maasha Allah way weyn tahay, waxaa iskaga shubanee timirta, ma fahanteen? Maadaama Ramadaanka iskula diyaarsanaysaa ayaga iyo sakbadooda ama tareelkooda, waxa dhan way iswataan maaho. Tareelkooda wax ma ku qorno, white waaye, waa ujeedin, saas wuu cadyahay. Laakiin tarmuusyada iyo weelashan yararka ah Ramadaan Kariim ku qoran iyagana, waa ujeediin. Ramadaan Kariim, Allahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahay caafimaad hanuu gaarsiiyo. Habrir hadiid qaali iisoo dhiibto, maasha Allah, weliba waqti munaasab ah, ma fahanteen? Sidoo kale digsigan asagana waa idiin sheegay hadiyadii ku jiray. Digsiga idin tuso, caadi ha idin tuso. Kaamirada umaleysaa inay iga qaldan tahay oo ay wareerinaysaa caawa. Asxaabe, digsigan waa ujeediin, korontuu horta ku shaqeynayaa. Hoostiisa waa aragtaa soo maa? Meesha laga shidayo waa taas. Waxaa sida ku sawiran baakadiisa, ma ujeediin? Ukunaa ku sawiran isagoo lagu karinayo. Caagan yarkuu wataa marka oo ukunta la dhexdhex gelinayo, waa ku dhex istaajini, kadib biyaha kula shube, korontadiisa iskula shide, bareeskiisa waa kaas aa kula xiriirinaysa digsiga, ma fahanteen? Ukunta keliyan ma lagu karsadayaa? Cuntada way ku qorantahay, waraq bug yar wataa, buggaasuu wataa cuntooyinka aa ku karin kartid. Saasaskuu kala leeyahay, ujeedin, wax dhan meeshay ku qoran yihiin aa ka akhrisanaysaa. Digsigan iyadana maamadaas iisoo dhibtay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Habreer Aamino qof runtii wanaagsan waaye yaa. Marka anaga waxaa isku baran biwajhillaah, ma fahanteen? Haddana iyada way la jeclaatay hadiyadan. Habreer, Ilaah kheyr badan ha ku siiyaa leeyahay. Qofka u baahan oo jeclaaday, hadday ahaan lahaayeen tarmuuska, hadday ahaan lahaayeen weelashan yararka oo meesha iyaaloo dhoobabka ah, haddii digsiga ahaan lahaa, wuu ka doonan karaa. Okay, waa isla fahanay intaas. Shay kaloo isoo weydiiyey, tarmuuska waxaa ag yaalay, tarmuuska waxaa saan isku soo ag dhigaani faynuus Ramadaankan. Tarmuusyadan, tarmuuskan way is ag yaaleen iyo tareelahoodii iyo alaabtooda, waxoo dhan way saas isku ag diyaarsanaayeen. Marka waa liisoo weydiiyey, sagbada isla saarnaayeen. Waxaa la dhahay alaabtan Ramadaan Kariimka intee kasoo gaday? Isku meel ma aha. Tan waa hadiyad, waa idin sheegay soo maaha? Habaraa iisoo dhiibtay, habar Maama Aamino. Laakiin faynuus Ramadaantan waa soo iibiyey, waxaana kasoo iibiyey Mataan Home Decoration, carwada qurxinta alaabaha Mataan aa kasoo iibiyey, oo cashadii romantic aba idiin soo sheegayba. Mataan suuqa Khaliifee ku taala, ma fahanteen? Khaliifa haddaa dhex istaagtid, Mataan aa raadisid, horaa ka arkeysaa, meel laga lumaayo ma aha. Suuq Khaliife ku taalaa. Sharaxaada guryaha oo waxyada, shumaacyada, kulli waa keleysin. Faynuus Ramadaanka marka iyagaa kasoo gaday. Faynuustan baterigeeda waabkan hadduu kasii dhacay, baterigay leedahay. Nalkaa damina saa u aragtaan. Faynuusta badhanka sirkaa laga shidayaa, intana bateriga uga jira, saddexa bateriga caadiga ah. Kadib nalkaa damina, falaashka xiraya, kadib waa idin tusaasay tahay. Okay asxaabta, waataasaa faynuusti marka aa shiday. Weliba hadda nalkaa sii shidan. Markii nalka la damiye aada iftiinkeeda loo dareemayaa. Dami nalka. Waa taasaa iftiinkeeda, waa aragtaan soo maaha? Maasha Allah. Waa waxaa ku dhahay Ramadaanka iyadaa miisaska lagu diyaarsadaa. Dabcan waa aragteen soo maaha? Hadda weliba baterigeeda dhamaad dhamaad ah, nalkeeda daciif ah ya.
Markii batari cuseeb la geliyo waxay noqonay fuul zaaid ah. Faynuustaana waa idiin sheega meeshaa ka heleysaan, Mataan Home Decoration aa ka heleysiin insha Allah. Iyadana qofka u baahan ha ka doonto, ha ka faa'iideysto. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, waxaa kaloo rabaa inaa idin yacni idiin sharxo makiinadan yarta oo gacanta ah. Koronto ma aha, waa makiinad gacan ah. Waxaa loogu talagalay basasha iyo waxyaabaha yararka, qudaarta dhan in lagu shiito, karootada, waxyaabaha dhan. Xarigaas yarkaasas looga jiidaya, way wareegsanay. Waxaa ku dhahay basasha sambuuska aad ay ku anficay. Basal indhaha kaa galgalayso oo indhaha ku xanuujinaysa dhan ma jirto bahashan daayashid, because iyada leeba, maxaan dhihi jiray, howsha dhan kuu fududeynayso. Wax dhib badan ma aha, gacanta leesas ugu jiiday inaad ku ciyaaraysa camal. Balaastiig waa maku daaleysid, muruq maku gelinayso, iyadaa ku shiidanaysaa basashaada, karootadaada, wax walbaa rabtid. Karootada horta daqiiqay ka dhigay, ma u daahaysabo. Basasha sidoo kaleeto yaryariis sida sambuuska loogu talagalay ee kaaga dhigaysaa. Makiinadan iyadana insha Allah Bakaare taalaa, qofka u baahan Ramadaanka aaday ku anficaysaa, ka faa'iideysta. Okay, asxaabteyda, maxaa kaloo inoo haray oo rabay inaa idin tuso? Wax kale ma harin dabcan, alaabtii dhan waa idiin soo sharxay. Intaanay ahayd alaabta ii diyaarsaneed: mashiinka cabitaanka oo idiin soo tusay, caagadihii, tarmuusitaan oo Ramadaan kariim ahaa oo habar Aaminihii soo dhiibtay, faynuustii Ramadaanka, mashiinkan, makiinadan yarta oo loogu talagalay basasha iyo qudaarta in lagu shiito, siiba Ramadaanka aad ku anficayso, digsigaas oo isagana alaabta hadiyadda la socday, weelashan yararka. Intaasay ahaayeen maaho. Iyo makiinada ayay ii keentay, ayadan hoosaa dhigay, miiska iiga cariirinayso hoosa iska dhigay. Marka asxaabteyda aan jeclaa, insha Allah ka faa'iideysta. Waxaa rajeynaya inaa ka wada hesheen alaabtaana idin sharxay. Kulli alaabtan habar hadiyad iigu soo dhiibtay. Ani ujeedada idinkugu soo dhigay, habreer ima dhihin hadiyadan qaaday YouTube-ka geey. Walaahi xitaa maysan jecleen, laakiin anaa ka codsaday, weliba ka fasax qaatay, sababtoo ah waa la isoo weydiiyey. Waxaa la yidhaha tarmuusyadan noosoo sheeg intay kasoo gaday. Marka habareraa heeso ka doonta ani, laakiin waxaa idiin sheega inaan soo gadin oo hadiyad ay iigu imaadeen, asaga iyo weelashii kaloo idin tusay tarmuusyadan. Waxaa rajeynaya inaad ka wada maqsuudeen su-aasha isoo weydiiseen. Su-aalihii aa dhahayd hal su-aal maba aheene. Insha Allah ka faa'iideysi wacan asxaabteeda, meel baa joogtaan, farxad aa kusoo dhameyna Ramadaanka. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo warsan ha nagu gaarsiiyo. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.